Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idaahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey heshiiskii dhinacyada Suudaanta Koonfureed, goordhowna gaaray caasimadda Eritrea.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safarkii ugu horreeyey dalka uga baxay tan iyo markii kalsoonida lagala laabtay.
Ciidamada AMISOM oo baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Kenyana waxay shaki gelisay kabixitaanka ciidamadeeda gudaha Soomaaliya goortii loo qorsheeyey.
Abwaanguure oo lacag gaarsiiyey qoysas ay caruur caseeyayaala uga geeriyoodeen qarax ka dhacay Muqdisho iyo weriye ku dhaawacmay weerarkii Elite Hotel.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose oo sheegay in colaadbeelaadkii degmadaasi heshiis laga gaaray.
Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay dhaqangelinta xeerka caalamiga ee xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Munaasabad lagu daafurayey shirkadda adeega gaadiidka tagaasida ee Safar Tagsi oo Muqdisho lagu qabtay.
Muslimiin badan oo maanta loo fasaxay inay ku cimraystaan magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiino.
Iyo dagaal mar kale ka bilowday xuduudda ay wadaagaan dalalka Asarbajaan iyo Armeniya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 4ta bisha 10aad sanada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wadajira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Shamis Xasan Haaruun ayaa warka duhurnimo soo saartay. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhagaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey heshiiskii dhinacyada Suudaanta Koofureed ee lagu gaaray ama lagu kala saxiixday. Waxaana sidoo kale khudbadaasi kadib uu u safray oo uu gaaray caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo soo koobo warkan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Asmara si diiran ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Boqoshada madaxweyne Farmaajo ayaa qaadan doontaa muddo 2 cisho ah, sida ay xaqiijisay xukuumadda Asmara. Sidoo kale wuxuu kulmo kala duwan oo la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi, iyagoona ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan Asmara gaarin ka soo ambabaxay magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed, halkaasoo uga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiiska Suudaan, islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Maruu khudbadda jeedinayay ayaa wuxuu kula dardaarmay dadka reer Suudaan inay ilaaliyaan nabadda, islamarkaana xasiloonnida ay wax walba ka wanaagsan tahay, colaadana ay tahay midda hagardaaminaysa nabadda iyo weliba horumarka guud ee dalka Suudaana. Eritrea ayaa sidoo kale ay tababar siisaa dhalinyaro Soomaali ah oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo dhowaan halkaasi loo qaaday. Waana booqashadiisa saddexaad oo uu madaxweyne Farmaajo ku tagay dalka Eritrea. Muddooyinkii u dambeeyey xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahaa mid sii xoogaysanaya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay isbahaysi gaar ah samaysteen dalalka kale ah Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo dhaca geeska Afrika.
Dowladda dalka Kenya ayaa shaki gelisay kabixitaanka ciidamadeeda gudaha Soomaaliya goortii loo qorsheeyey. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Kenya oo ciidankeeda militariga ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay shaki xoogan ka muujinaysaa in haatan laga dhabayn karo ballanqaadkeedii ahaa ciidamadeeda dabayaaqada sanadkan inay kala baxayso Soomaaliya. Wakaaladaha wararka dalalkaasi qaarkood oo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga ayaa daabacay sheekooyin ku saabsan in Kenya haatan walaac ay ka muujinayso howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano dhacaxadka ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Beled Xaawo, waxaana ay ku eedeynaysaa.
Dowladda Kenya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya inay u dhaqmayaan hab ka baxsan habka ciidamada loogu talagalay, taasna ay abuurtay in qalqal ay ku abuuraan dad shacab ah oo deegaansanaya deegaanka Mandheera. Sidoo kale xukuumadda Nairobi ayaa u aragta weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab kuwa sii socda oo lagu daadinayo dhiigga shacabka iyo ciidamada Kenya, taasina ay baajin karto qorshahooda ka bixitaanka askartooda ay ka baxayaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya 2011-kii ayay gudaha usoo galeen Soomaaliya, waxaana tan iyo markaa ay ka mid ahaayeen ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Marba marka ka dambaysana Kenya waxay qorsheynaysay in ciidamadeeda ay la baxdo, walow ay sheegtay in ay ku hareeraysan yihiin caqabado kala duwan la bixitaanka ciidankooda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu dalka uga baxay safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii ay kalsoonida kala laabteen mudanayaasha golaha shacabka xukuumaddiisii. Kheyre ayaa safarkiisa wuxuu ku tegi doonaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo lasoo warinayo inuu kulan kula qaadan doono madaxda dalkaasi. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysa safarkiisa maanta uu uga baxay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa yaraa dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed tan iyo inkastoo uu horey ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka kana qaybgeli doono doorashooyinka soo socda.
Ciidamada AMISOM ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkaan.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xalay ilaa iyo maanta ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay banneeyeen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, Carbiska iyo degmada Afgooye. Ciidamadan ayaa la sheegay inay aadayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo haatan aan la shaacin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay deegaanadaasi, maadaama ciidamada AMISOM ay halkaasi faaruujiyeen. Taliska militariga Soomaaliya ayaa amray, sida la sheegay, in ciidamada xoogga dalka ee jooga nambar 50 ay tagaan qaybo ka mida degmada Afgooye, ayna degaan fariisimihii ay ka baxeen ciidamada AMISOM. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mida deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dhowr jeer ay ka geysteen weeraro khasaare badan dhaliyey.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta lacag gaarsiiyey qoys ay carruur caseeyaal ahaa uga dhinteen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaantan, iyo sidoo kale weriye ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Hotel Elite, kaas oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye, kana tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa warkan inooga diyaariyey.
Maxamed Cabdi Caraaye oo ah kaamirmaan ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya kuna dhaawacmay weerarkii Hotel Elite, iyo aabba Cali Macali Cabdiraxmaan oo laba caruur oo casayaal ay uga dhinteen qaraxii maqaayadda Blue Sky ayaa maanta la gaarsiiyey deeq lacaga oo ay u soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. 25-kii bishii dhammaatay ee Sebtembar ayaan baahinay in aabba Cali Macali Cabdiraxmaan ay laba wiil oo casayaal uga dhinteen qaraxii isla 9-kii bishii Sebtembar ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo u dhow kontaroolka ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Xaawataako. Aabba Cali ayaa sidoo kale wiil waxa uga naafoobay qaraxii 28-kii bishii Oktoobar ka dhacay Hotel Laansa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne, waxaana qoyskan laga dareemayay xanuunka geeridii ku timi labada wiil ee ka yaraa da'da qaangaarka. Kaamirmaan Caraaya ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dad badan oo ay dhaawacyo culus ka soo gaareen weerarkii xumaa ee Hotel Elite, kaasi oo dhacay bartamihii bishii Sebteembar ee sanadkan, waxaana weli la daaladhacayaa dhibaatadii uu ka dhaxlay weerarkaasi. Maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Goore ayaa lacag $1000 oo loo soo wakiisho ku wareejiyey labadan dhibane, waxaana qofkiiba la siiyey lacag dhan $500.
Labadooda saaka waxaan soo gaarsiinay lacag ay soo aruuriyeen gabdha ku nool, haddii Alla kuu roon yahay, Yurub iyo Maraykanka. Inta badan Yurub ay ku nool yihiin. Gabdhahaas waa saxafiyiin, walaalahood ayay u damqadeen, mid walba wixii ay awooday ayay soo dhiibtay. Gabdhahaas waxaa wakiil ka ahay oo lacagtaa ka soo aruuriyey Shukri Cismaan Xasan, Shukri Sharaf. Intii wax bixiday waxaan leeyahay, Ilaahay beddelka khayr badan ha idin siiyo. Bini'aadanka waxaa uu khayr badan qofkii ummadda wax tara. Marka lacagtan saaka hadda labadaa u qaybinayno waa lacag $1000 ah. 200 annagaa ku darnay, 800-na waxaa soo aruuriyey gabdhahaas. Ilaahay beddelka khayr badan ha siiyaan leenahay. Ruuxii wax bixiya waxba ka baroobi maayaan. Marka Ilaahayna waa ka xijaabayaa belada iyo sharta. Waxaan ka xuma Raggii inaysan weli haddii Alla kuu roon yahay aad u qabto in damqashadoodu aad u yar tahay oo gabdhuhu ay ka naxariis badan yihiin oo ay ka dadaal badan yihiin. Marka bal waxaan leeyahay haddii Alla kuu roon yahay ragguna inuu isxilqaamo, nin walbaahu dhibaatada dalka ka jirta waa ballaarantay, intuu ka qaban karo inuu ka qabtana waa ku boorri lahay. Xaaladeennu maanta sidaas waayaan halkaa ku nimid, hortiinna aanan ku bixinaynaa wixii ay la baxeen ayadoo markhaati laga wada yahay. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Caraaye, aabba Cali Macalin Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa oo dhashay labada wiil ee caseeyaasha ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay Muqdisho 9-kii bishii Sebteembar ee sanadkan ayaa dhammaantoodba waxay ka mahadceliyeen lacagtii la soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waa salaamayaa saxafiyiinta gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha saxafiyiinta ee walaalahay ee maanta ina soo gaarsiiya deeqdan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Deeq laysa soo gaarsiiye waxaa ka wanaagsan oo ka muhiimsan in laysoo xasuusto. Xusuusta ayaa wax weyn ah. Waxaa kaloo mahad celinayaa Abwaanguure iyo Wariye Xuseen iyo ragga la mid ah ee saaxiibada. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo, laakiin annagana Ilaahay caafimaadkeena inta dhiman hanoo boogadhayo.
Maasha Allah, dareenkay waa fiican yahay, dhib ma qabna, alxamdulilah, maasha Allah. Dadkii lacagta igu sadaqaystay macnaha maaragtay, khayr Allaha siiyo, jazaaka Allahu khayra, waa u mahadcelinaya.
Lacagti waayayna soo gaarsiiyeen, waa haysanaa, waa mahadsantihiin, boqol boqol mahadsantihiin. Kheyr Allaha siinsiiyo, ajar iyo xasanaad Allah kaasiyo. Soo dhiibeen gacanta jira kuna.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in colaad beeleedkii degmadaasi ka taagnaa heshiis laga gaaray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya iyo saraakiil uu hogaaminayo waxay kulan la qaateen maamulka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha iyo maamulka degmada ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee degmadaasi iyo sidii xal loogu gaari lahaa colaadaha ku soo laabtay degmadaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka. Sidoo kale inta badan waxaa kulanka looga hadlay oo dhex maray saraakiisha militariga iyo maamulka degmada Wanlaweyn sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku barakacay fatahaadda ka dhacday degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Siidow, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka.
Waxa ugu horeeya ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waa amni, in amnigii magaalada ka jiray iyo wixii oo horey u socday in meeshii laga sii ambaqaado oo horey loo sii wado, laga wada shaqeeyo sidii amniga si guud oo dadka ay u dareemi lahaayeen in magaalada laga hirgeliyo, wixii magaalada dhibku wadana sidii loo qaban lahaa, sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka degmada, sidii looga shaqeyn lahaa in shacabka macnaha xoogaa waxaa jirtay degmada Wanlaweyn sida la wada ogyahay dagaal qabaa'il uu ka jiray, inkastoo dagaalkii hadda uusan jirin oo bulshadii xoogaa isdhexgal uu ka muuqdo ay isu soo dhowaanayaan, in wixii dhiman oo loo baahnaa in la dhammaystiro oo dhiman keliya heshiis yar oo ay wada saxiixaan labada beelood keliya ay dhiman tahay, sidii loo dhammaystiri lahaa, wadadii loo mari lahaa, sidii looga wada shaqeyn lahaa ayaan ka wada hadalnay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in wax loo qabto dadka ay barakiciyeen fatahaadda webiga.
In Wanlaweyn ay ka jirta fatahaad, fatahaaddaas hore waa u sheegnay mar koowaad iyo mar labaad dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalkaba inta waa u wada gudbinay. Anagoo maanta fursadaan ka faa'iidaysanayo waxaan leenahay biyahan fatahaadda ah oo soo socda, kuwii hore kuwa kale haddana yimid, sida hadda la sheegayo kuwa kale haddana ay soo socdaan, sidii looga hortegi lahaa hadda waxay ku dhow yihiin waddada inay jaraan. Marka waxaan codsanaynaa in fatahaaddaas wax laga qabto, dadka biyaha soo barakiciyey oo aad iyo aad u dhibaataysan in gargaar deg deg ah lala soo gaarana. Kulley tabtaliyaha asaa ishiis ku soo arkaba ilaan waddada asaa hadda soo maray.
Shacabka degmada Wanlaweyn ayaa waxaa iskugu darsamay bilooyinkii ugu dambeeyey colaado iyo fatahaadda webiga, iyadoona haatan degmadaasi ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo.
Qaramada Midoobena waxay ka walaacsan tahay dhaqangelinta xeerka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, sida warkaa noogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujinaya dib u dhac ay suurtagal tahay in mas-uuliyiinta Soomaalidu ay u hoggaansami waayaan sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Walaaca ku saabsan dhowridda xuquuqul insaanka ayaa sii kordhay ka gadaal markii uu warbixin u gudbiyey Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay khabiir Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan marxaladda xuquuqda insaanka ee Soomaaliya. Isha Divine oo ah khabiir Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa si xoog leh ay u muujinaysaa in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay dib ugu laabanayaan ballanqaadkoodii ahaa ilaalinta xuquuqda dadka, midooda dhaqaale, bulsho iyo dhaqanka. Waxaa jira warbixin ku saabsan weerarada ka dhanka ah daryeelka caafimaadka iyo shaqaalaha gargaarka iyo adeegsiga marmarka qaar ay isticmaalaan hay-adaha fulinta Soomaaliya, taas oo keenta dhimashada dadka rayidka ah, xadgudubka xuriyadda hadalka iyo korarka rabshadaha galmada iyo jinsiga ku salaysan. Waxaa kaloo jira in dadka rayidka ah si qasab ah looga raro guryihii ay degganaayeen. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in kuwa dhibaatada u geysta dumarka aanay cadaaladda wajahin, taas oo inta badan ku qasbaysa dhibanayaasha iyo qoysaskooda in ay u weecdaan dariiqyo kale oo ay ula muuqato in ay cadaalad ka helayaan, ayay tiri haweenaydan ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Switzerland iyo Australia, Abyan Maxamed Saalax, ayaa sheegtay in dowladeeda aanay rumaysnayn inay macquul tahay nabad iyo amni in la gaari karo iyadoo aan la ilaalin xuquuqda aadanaha. Waxayna sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay xanaanka ku salaysan xuquuqda aadanaha. Hadalka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa imaanaya iyada oo dalka ay doorasho fooda ku soo tahay, waxaanaan la ogeyn dulqaadka dhinacyada siyaasadda ay u leeyihiin xuriyadda hadalka.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda adeega gaadiidka ee Safar Taxi ayaa Muqdisho lagu qabtay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Safar Taxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadda Safar Taxi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed shirkadan cusub. Agaasimaha guud ee shirkadda Safar Taxi, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Kusoo dhaweyneynaa xafladda daahfurka adeega Safar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Adeegani wuxuu maanta ka bilaabmayaa Muqdisho haddii Alla idmo. Adeegani waa adeeg in muddaa laga soo shaqaynayay, kaa oo ku cusub wadamo badan. Adeegan waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah tagaasida. Insha Allah adeegyo kaloo intaa ka badanna way iman doonaan haddii Alla idmo. Adeegan waxaa loo dalbanayaa laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxa weeye iyadoo la isticmaalayo dalbashada gaaban ee *3004#. Qaybta labaadna waxa weeye qofku isagoo soo wacaya xafiiska daryeelka macaamiisha oo ka soo wacaya lambarka gaaban ee 3000.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa iyagana dhankooda ka hadlay muhiimadda shirkadaasi.
Ama macallin jaamacadeed ha noqdo, ama tagsila ha noqdo, ama qof iska ganacsadaba ha noqdo, in laga shaqaysto barnaamijkan oo barnaamij furan uu yahay oo kuu saamaxaya inaad wakhtigaad nafaas leedahay aad ka faa'iidaysato. Dabcan annagu waxaan naqaanaa qofku markuu xoogaa yar uu haysto inuu ka faano shaqooyinka qaar, laakiin adduunyada waxaasi kama jiraan. Qofka waxaad arkaysaa asagoo jenaraala inuu qaato taxi.
Marka waxaanu rajaynaynaa dadku inay baahiyooyinkooda ku dabooli karaan Safar haddii Ilahay idhaahdo oo Ilaahay u barakeeyo. Annagu Hyundai ahaan waxaanu ka bilownay Hargeysa. Hargeysa meel weyn oo macrada baan ku leenahay. Waxaanu nahay distributorska ugu horreeyay Soomaaliya ama Somaliland ama wadanada gobolada Soomaalidu degaan oo dhan kuwii ugu horreeyay ku yaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Dahabshiil Group ee labada Shabeelle, Cabdirasaaq Xaaji Nuur, ayaa waxa uu sheegay in shirkadaani ay waxtar u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Tagsigiina Hyundai Motors oo Dahabshiil Group ka mid ah ayaaba insha Allah inoo fududayn doonta inay keenaan tagaasi cusub iyo tagaasi la isticmaalayba, si bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho awoodooda marba qofkii intuu awoodayo hadduu tagsi cusub iibsan karo uu tagsi cusub u qaato, haddii uu tagsi la isticmaalay iibsan karana tagsi maaragtay la isticmaalay u qaato.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Tiro yar oo muslimiina ayaa maanta loo ogolaaday inay galaan gudaha masjidka barakaysan ee xaramka ku yaala, kadib markii xukuumadda Sacuudigu ay fasaxday lagu cibaadaysan karo xarameynka.
Dadka jooga magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina ayaa loo ogolaaday inay xarameenka galaan maanta si ay ugu cibaadaystaan ama ugu cimraystaan. Warbaahinta Sacuudiga ayaa baahisay in masaajidka magaalada Maka ay dowladdu u ogolaatay inay galaan qiyaastii 6000 oo ruux, kuwaasoo haysta muddo 3 saacadood ah oo ay ku cimraystaan. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay in 25kii qofba uu la socon doono howlwadeen caafimaad oo xaaladooda la socda. Kacbada ayaa loo ogolaaday in markiiba ay ku wareegi karaan ugu badnaan 50 qof, kuwaasoo iyaguba wakhti kooban haysta. Wejiga labaad ee dadka loo ogolaanayo inay cimraystaan waxaa laga dhigay 18-ka bishan, markaasoo loo ogol yahay in dadka cimraysanaya ay gaaraan 15 ilaa 40,000 oo qofo.
Ugu dambeynna, ciidamada dalalka Asarbijaan iyo Armeniya ayaa mar kale maanta ku dagaalamay gobolka ay ku dagaalamayeen ee Nagorno Karabakh, iyada oo labada dowladoodba ay midba midda kale ku eedeynayso inay iyadu dagaalka bilowday. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada labada ah ay madaafiic isku weydaarsadeen xuduudda, waxaana madaafiicda xoogoodu ku dhaceen magaalada Ganja oo xuduudda ku taala. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa ku eedeeyey ciidamada xukuumadda Asarbijaan inay duqeeyeen xaafado iyo dad shacaba, waa xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Dhanka dowladda Asarbijaanna waxay sheegtay in ciidamadoodu ay ka jawaabeen madaafiic dhanka ciidamada Armeniya kaga soo dhacday. Dadkii ugu badnaa ayaa ka qaxay magaalooyinka xuduudda labada dhinac uga yaala si ay uga badbaadaan dagaalka muddada 2 toddobaad ah socday.
Warkii dhegeystayaal oo kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.